Jawaankii gobonnimadaa la furay. Iyagu waxay jawaan xun baa war jawaankii gobonnimadaa la furay, saasayna ku soconaysaa. Kulmiye horta dowladdaasi way ka naxisay. Hallaale wixii Kulmiye ahaa ee Kulmiye taageersanaa, dowladda uu doctoorka madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi uu dhisay way ka naxisay. Sababta uga naxisayna waxa weeye, wixii ay dhisi jireen bay soo dhinac dhigeenoo markaasay arkeen inay siiroo ahayd. Isna ummaddii buu wax wada gaadhsiiyey, ummadduna way wada cabanaysay. Madaxweynuhu wuxuu dhisay dowlad sal ballaadhan, wuxuu dhisay dowlad dadkii Somaliland deganaa wada deeqday. Qolada qaylinaysa ee xoogaa yare wax tatabanaysa deegaankeenna ka soo jeedana, dowladdu way sal ballaadhanta. Dowladnimadii way hadhay, macdintii iyo wanaaggii wuu hadhay. Waryaan laga degdegayna ha la sugo. Dowladda waxaa lagu xamanayay ilaa xalayto, wuxuu u badiyey meel hadday tahay golaha wasiirada. Anigu waan ku raacsanaa. Ceerigaabo barigelis bay idiin ahayd. Haddaad barigeliska Ceerigaabo ka saartaan oo aa iska tuurtaan, wax badan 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 baa iska beddelaya gobolka. Marka ugu horreysa halkan waxaan doonaya inaan baaq uga jeediyo reer Ceerigaabo dagaalka ka soo cusboonaaday. Waxaan leeyahay dagaalkaasi dagaal maqaamkiisile maaha. Reer Ceerigaabo oo dhan baan la hadlayaa, khaasatan waxaan la hadlayaa abtiyaashay oo in badan reerkaasi aan ka soo jeedo, in badan aan xaawilayna inaan meeshaa dagaal ka dhicin, juhdi badanna gelinay inaan meeshaa magaaladaa dagaal ka dhicin oo ay nabad ku wada noolaadaan. Laakiin ay maanta u muuqato inaan dagaalkii inuu dagaal ka dhacay. Waxaan leeyahay abtiyaal iyo qolada kaleba, dagaalka wiilunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Barbaarteennii baa isku dhammaanaysa. Ma garanayno runtii dagaalkaasi waxa uu ku socdo, sababtaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta la doortay, madaxweynaha Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, gogol nabadeed buu dhigay oo bilaa shuruuda buu dhigay. Maanaan garan wax dagaalkaasi soo qaaday iyo weerarkiisa dambe waxay daaran tahay, maanaan garan. Gaar ahaan abtiyaasha waxaan leeyahay, abtiyaal, dagaalkaasi maslaxad idin maaha. Haddaad tihiin reer Ceerigaabo, degaankeeda maslaxad idin maaha. Nimaan idin dejin doonin yuu idiin rarin. Ceerigaabo barigelis bay idiin ahayd. Haddaad barigeliska Ceerigaabo ka saartaan oo aa iska tuurtaan, wax badan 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 baa iska beddelaya gobolka. Abtiyaal, anigoo idiin leh kelmadda yacni kalgacal, dagaalkaasi halkaa ayuu dhaafina, halkaa ku joojiya. Caano dabadeed la qubay, caano qubta dabadeed la qabay. Abtiyaal, dagaalkaa joojiya, maslaxad idin ma aha, annagana nooma aha. Oo waxaa isku dhimanaya waa inamadayadii, inamadaanu abtiga ilma abtiga ahayn, inamadaanu ehelka ahayn, waa dadkaanu wada dhalan, mar raba aanan kala maarmayn. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin dagaalka hala joojiyo, caqligu ha shaqeeyo, diyaanu ninaan inoo dejinaynin inoo rari dhammaanteen. Aad iyo aad baan halkaa arrintaa baaqa u jeedinayaa maanta.
Shalay wuxuu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, maxaa kaaga baxay saad aragtay?
Golaha wasiiradu madaxweyne u dhisay, waan hambalyaynaya dhammaanteedba. Rag wax ku ooluu dhisay, ragna wuu hadhsan yahay. Madaxweynuhu wuxuu dhisay dowlad sal ballaadhan, wuxuu dhisay dowlad dadkii Somaliland deganaa wada deeqday, ay ka wada muuqdeen. Wuxuu dhisay dowlad gobonnimo. Ibraahimow, cid waliba wax waliba gobonnimay leeyihiin. Hadalku gobonnimuu leeyahay, cuntadu gobonnimay leedahay, qaybinta wax la qaybiya gobonnimay leedahay. Wax kastaa waxay ku fadhiyaan wax leedahay gobonnimo. Dowlad gobonnimuu dhisayoo cid kastaa ay ka muuqato. Dowladdii ballaadhneedna way hadhay. Waxaan maqlayay qoladii Kulmiye ee Kulmiye, horta dowladdaasi way ka naxisay. Hallaale wixii Kulmiye ahaa ee Kulmiye taageersanaa, dowladda uu doctoorka madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi uu dhisay way ka naxisay. Sababta uga naxisayna waxa weeye, wixii ay dhisi jireen bay soo dhinac dhigeenoo markaasay arkeen inay siiroo ahayd. Isna ummaddii buu wax wada gaadhsiiyey, ummadduna way wada cabanaysay. Sidaa darteed buu dowlad gobonnimo dhisay. Wax waliba suuriyada iyo wax waliba saasaan kuu sheeg waxay leeyihiin gobonnimo. Aan kaftaniga raacsado, dowladda waxaa lagu xamanayay ilaa xalayto, wuxuu u badiyey meel hadday tahay golaha wasiirada. Anigu waan ku raacsanaa. Reerka waynu tartannay.
Madaxweynihii baa si wacan u wareejiyey xilka, abaalmarin bay leeyihiin. Waxay leeyihiin xusbiyadii baa ka qatan yihiinoo saddex xusbi baa dhinac isu raacay, maayarkii baa isna dhinac ah. Marka waxa weeye in dowladda laga fuur yeelo oo weliba inta mac la siiyo gobonnimo wey. Reerkuna waa reerka dee reeraha lafdhabartaynoo ah oo aynu runtii lagu dhaato. Marka arrintaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan aad uga xumahay qola Kulmiye ahayd oo odhan jirtay doorashaba dhici mayso, waxaa la ilahay jawaan iyo waxbaa la furay, jawaankii gobonnimadaa la furay. Iyagu waxay jawaan xun baa war jawaankii gobonnimadaa la furay, saasayna ku soconaysaa. Qolada qaylinaysa ee xoogaa yare wax tatabanaysa deegaankeenna ka soo jeedana, dowladdu way salballaadhanta, dowladnimadii way hadhay, macdintii iyo wanaaggii wuu hadhay. Waryaan laga degdegayna ha la sugo. Niman baa kiniinkii weli ka soo noqon laha oo Kulmiyaahe, kiniinkii qadhaadhaaye. Innaguna isdejiya, ayaan dhow suxulladaynu ka leefi doonnaa. Dowladda la dhisay, wasiiradana sidaan kuu sheego wada hambalyaynaya, wada wasiirada aan aad iyo aad u wada garanayo, waa wasiirro wada sharaf badan, waa wasiiradayadii. Dadkuna, Ibraahimow, saddex nooc buu kala baxay markii doorashadu dhacday. Wuxuu u kala baxay dad xildoona iyo dad madaxweyne doonayey iyo dad aan ka soo hor jeeday ayuu u kala baxay. Wixii ka soo hor jeedaya daadkaa qaaday, waynu isla ognahay. Qoladii wasiirra doonta ahaydna ee xildoonka ahaydna aad iyo aad bay u yare shalayta u ruxantay, laakiin waxaanuna dowladnimadii way hadhay. Dadkuna dee xilkuma wada deeqi karo. Haykalkii dowladnimaa la dhisay ee dowladnimadii rasmiga ahayd way hadhay. Marka waxaynu ku hadhaynaa innagu dowladnimada hoose, haykalkiisa waa la dhisay. Dadka kale ee qaybta kale ee saddexaad waxay ahayd qayb madaxweyne doonaysay inay madaxweynaha kursiga ku fadhiisiyaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doctoorka inay kursigaa ku fadhiisiyaan oon xilde iyagu ee magacdoon ahaa. Annagu kuwaasaanu ka mid ahay. Madaxweynahaanu ku qanacsannahay inuu fadhiyo, waxba laga waayi maayo. Waa nin odayoo dadka kala yaqaana, dadkiisana garanaya, sidoo waxu dhisana waanu ku raacsannahay. Kulmiyaana ka naxaye, cid kale oo ka naxaysaa ma jirto. Waayo Kulmiyi waxay dhisi jireen iyo waxa doctor madaxweynaha iyagii dhisay ee xisbiga Waddani uu dhisay hayse soo dhinac dhigeen. Markayse soo dhinac dhigaanna ha hadlaan. Marka waxaanu leenahay dhammaantood war naxdintii waa weli idinka biine. Qodob kasta oo loo qaadaa hore dowladnimada iyo dowlad wanaagga, Kulmiyihii aanu reer Kulmiye dadkii ka soo hadhay baaqiyaadkiiba ayaa ka naxaya.
Daadi, sidoo kale waxaa jira beele aan 30-ka iyo dheeraadka sane ee Somaliland jirtay aan xil wasiirnimo ama wasiiraa kusoo bixi jirin oo shalay kusoo baxay. Arrintaa ka warayada maxay macnaa?
Waa arrintana farxad gelisayba. Arrinta farxadda ugu badan ee aanu ka dareennay dowladdan wax weeye, dadkii aan wasiirraba la taaban jirin, aan muraayadaba laga arki jirin, ayuu wasiirka ku tahay. Sida dhaqanka inoo ahna oo beryihii dambe la burburiyey, Ibraahimow, waxaa jirtay madaxweynuhu had iyo jeer reerkiisa kama muujiyo dowladda. Reerkiisa nin kasta madaxweyne ahay reerkiisa arrintiisa hoos buu dhigaa, waayo isagii baa madaxweyne ah, isagaa lagu eedaynaya, lagu canaananaya. Laakiin beryihii dambe waxaa soo baxday in madaxweyneyaal reerkoodii cirkaa geeyey oo dadkii kale hoos u dhigay inay soo baxeen. Ta aan ku leeyahay dowlad gobonnimuu dhisay, reer kasta oo Somaliland degani maanta dowladda shaashaduu ka muuqdaa. Ragaan weligood wasiir loo magacaabin baa ka muuqda. Qaar kale oo agaasimayaal hadday tahay iyo xilal kale ayaa soo gelaya. Marka waa markaan ku leeyahay, waa hadalkaan ku leeyahay dowlad gobonnimuu dhisay, raggaa qabaa'ilkaa ka muuqday ee aynu wada garanayno, waxba afku dhufashadooda waxba tari mayso, ayaanu ku faraxsannahay inay wasiir wimiidhaan heleen cadaalad ku dhisay, weliba wasiirro wax ku oola. Ilaa nin baaba wasiirrada geeya, wasiirrada liita bixiye eh, wasiirradii gobonnimada ee maydiga ahaa ee dadku uu ku farxayey buu siiyey oo wada magacaabay. Madaxweyne, waanu kugu hambalyeynaynaa, halkaa ka sii soco, hagoog xuma yeelkadiisa. Dowladdu horey u soconaysaa. Sharaftaa iyo magacaa iyo maamuuska aad maanta dowladnimada ku dhistayna ragna wuu ku sugayaa, ragna wuu kugu sugayaa, oo rag badanoo dee sugayaa jira. Hor tallaabadaasna waa tallaabo gobeed, ku soco baanu leenahay annagu, aadna waanu ugu farxsannahay runtii.